Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa. Tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushaba runteedii la taabanaya. Taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa. Tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushaba runteedii la taabanaya. Taageera dadweyne weeye.
Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Dooduna waa turxaanka laga guraa. Taladooduna waa turxaan.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo caawa ka soo baxaya duqeymo iyo dagaallo culus oo caawa ka socda deegaano hoostaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin maanta gargaarkii ugu horreeyey gaarsiiyey deegaanka Aboorey oo shalay lagala wareegay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay mar kale maanta ay gubeen ceelal biyoodyo ku yaala deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta arrintaasi la xiriira ayaad maqli doontaan. Xildhibaanada iyo sidoo kale gargaarka siyaasiyiinta ah ee gargaarka gaarsiiyey deegaanka Aboorey warbaahinta ayay la hadleen.
Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waay. Waa dadkiinnii adinkaydi imaadeen la Hiiraan kalama herin iyo sooman waa taas, iyo sooman waa taas, waa noo muuqataa. Marka waa u soconaa insha Allah, laakiin muhiimadda waxaa waaye midnimo.
Adeeryaalow, hal midaan nahay, wixii walaalkaa dilaa adigana ku dilo, annagu halaan nahay. Meesha aad maanta dhaawaca iyo meydka aad daldalaysidna.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraanna waxay ka hadleen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale ay bogaadiyeen kacdoonka ay wadaan qaar ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan.
Uma cusba inay hadda ka qayb qaadato, ayagaa wixii qabsada ka bixinayay, cid kaloo hadda ay ku colaadinaana ma jirto. Marka haddaan odayaasha la weydiiyey doorkoodu, inaan garab istaagno dib u xoreynta dalka Soomaaliya, cadowga ku soo duulay dib u xoreyntooda ayaan diyaar u nahay, ma garan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka soo duulay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, isagoo ka qaybgalaya aaska boqoradda Ingiriiska loogu sameynayo waddanka boqortooyada UK. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si kulul uu kaga jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayay midnimada gobolada waqooyi ee koonfurta Soomaaliya, isagoona madaxweyne Biixi sheegay in Xasan Sheekh uriyo uu ku jiro. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaa barnaamijkan saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Gumaysiga maanta waan garanayay inuu goblamaayo gabalkii dhacayo. Gumaysiga maanta waan garanayay inuu gablamaayo gabalkii dhacayo. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta. Xuduuda gadaaman gumaysi samaystay inaan ka gudbaayo waan garanayay. Xuduuda gadaaman gumaysi samaystay inaan ka gudbaayo waan garanayay. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo Guulagu reeyo guulaysta, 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 guulagu reeyo guulaysta.
Mar kale habeennimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabay Sooman iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabay Cabdimadoobe. Waxaa caawa duqeymo culus ka fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Diyaaradahan ayaana sidoo kale marka hore waxay duqeeyeen deegaanka Yasooman oo qiyaasii ku dhowaad 40 kilomitir u jira degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in halkaasi diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ay ka fuliyeen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa waxay duqeeyeen deegaan kale oo lagu magacaabo Cabdimadoobe oo isna hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Sidaan xogta ku helnay, halkaasi waxaa isku urursanaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana duqeeyey diyaaradaha dagaalka, iyadoona intaas kadib uu xigay dagaal u dhexeeya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu ilaa dhowr saacadood uu ka socday halkaasi, iyadoona uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoostaga degmada Buulobarde waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ugu dambeysay deegaanka Aboorey waxaa ku wada dagaalamay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. War dowladda kasoo baxayna waxay maalinimadii shalay ahayd ee ku sheegtay in ugu yaraan 43 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay halkaasi. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaana si wadajira waxay u hogaaminayaan howlgalka haatan ka socda deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka howlgalladaasi hogaaminaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Maalik Cabdalle oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Waxaana maanta howlgalkaasi ku biiray guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Gargaarkii ugu horreeyey ayaana maanta waxaa la gaarsiiyey deegaanka Aborey, halkaasi oo shalay lagala wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Goobta gargaarka lagu gaarsiinayay waxaa ku sugnaa Xildhibaan Maalik Cabdalle iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan.
Meeshaan aan joognaa Aboorey waa dadka meeshaan idiin socdana waa dadkiinnii adinka oo idinka dhashay oo beledkan wax ka lahay. Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waaye. Waa dadkiinnii adinkay idiin imaadeen. Awoowayaashiin halkaanay deganaayeen, aabbayaashiin halkaanay deganaayeen. Dad muslin oo la yaqaanaa layahay aannahay, waa islayna aniga annaga iyo adinka. Aboorey inay noqoto degmooyinka dalkan mid lamide oo baasaboor laga qaadan karo, oo dhakhtar leh, oo isbitaal oo caafimaad leh, oo iskoola leh aan ugu talagalnay, aan rabnaa inaan ka dhigno. Ee ma aha meel subax in la soo kaco intaana qof geedaha iska hoos fadhiso. Xaa la qabana? Dadku inay shaqeeyaan oo beera fashaan waay, dadku inay guryo dhistaan waay. Wax la qaban karo Ilaahay abuurta ma laha la yidhi. Jihaadaa la galaa la yidhi. Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan duka rabnaa, magaalaana annaga. War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaa, awowyaashiinnii aa gaalaa, inaa yeeshiin miya? Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dowladda halkan keenno. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, calan ou leeyahay. Dal kale halkaas ku yaalla Etoobiya la dhahaa oo diris leh, mid kalena Kenya la dhahaa, mid kalena Jabuutiya la dhahaa. Wax cad waa kanna annagaa iskale, Soomaaliya la dhahaa. Ummad Soomaaliyeed oo muslin ah ku nool, ma ismaqlaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna si gobonnimoa inay ugu noolaato waa. Gobonnimaduna inay iska imaata maaha, waa la keenaa. Annagaa keenayna, diyaaraan u nahay, garabkiinaan u baahan nahay. Anu dadkii deegaankaan ka mid ahay, ma ihi ciidanka xoogga dalka mid mihi, dadkiinnii deegaanka aan ka mid ahay aniga, adinkaa idin ka mid ahay. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa, u diyaargarooba in si gobonnimaha beledkiina ugu noolaataan, dalkiinana ugu noolaataan. U diyaargarooba, guninimada laguma jiri karo.
Xalay howlgalkii ay nimankaas oo ay baktigoodu meeshaa yaaliin ee xalay weerar nagu soo qaadeen, hadda waa kuwaasoo indhihiina markhaati ah nimankaas. Marka in ma arkaysaa intaanoo ciidana, ciidanka xoogga, ciidankaas xalay hawsha fuliyey, hadda waa arkaysiin saraakiishii oo dhan, hadday Gorgor tahay, haddii ma arkaysaa ay tahay ciidamada xoogga oo dhan. Maamulkii waa dibi xurayn, laga daali maayo. Meel alla meeshay joogaanna waa uga daba tegi doonaa insha Allahu haddaa la idmo.
Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen, waajibkiina aad gudateen. Waxaan leeyahay meel walba saanaan idin daba soconnaa. Waxay garab taagan waa xildhibaankii qaranka, anigoo matalaya degmadii, maamulkii degmada. Waxaan ku soconnay madaxiinna, waxaan halkaan ku nimid madaxiinna. Haddaanan idin haysan ma dhaqaaqneen, haddii aanan laydin hayn shacabku ma xuroobeen. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Guushu waa la gaaray, hore u socda. Guushu waa la gaaray, hore u socda.
Alxamdulilah, maanta waa ujeedin meesha aad joogtiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xildhibaankii federaalka uu hogaamina iyo ciidamada Gorgor, dib u xoreynta, Macawiisley, cuqaaladii iyo waxgaradkii wax u kala helin male. Dagaalkan waa dagaal jihaada waa.
Munaasabadda guusha laga gaaray cadowga oo la jebiyey. Jebinta cadowgaasi Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay, jebinta cadowgaasi Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay soo laabashada iyo sharafta iyo muuqa qaranka Soomaaliyeed, taasi oo loo baahan yahay in magac lagu yeesho sidii dadkii hore awowayaasha ay magac ugu yeesheen oo taalooyinka loogu dhigay, inay magac iyo muunad iyo mansabba ay ku yeeshaan. Wax yar ayaa noo dhiman. Jabku waxaa la yidhi jab uu soo jiidaa, guushina guulay soo jiidaa. Guulaha aan gaarnay guulay soo jiido hayaan, waana soo daba tarayaan. Jabka ayaga gaarina jabay ku noqonaysaa, waana sii taraysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in laga sifeeyo geyiga Soomaaliya oo magaca Al-Shabaab la yidhahdaa uu noqdo wax lagu sheekaysto markaan kadib. Berigii waxa ay sameeyeen xanuunku wuu taabanayaa, sidii aan maalin dhaweed sheegay, qof kasta oo gaarsiiyey shacabkan Soomaaliyeed dhibaato iyo xanuun uurkutaallada ku reebay, ayagana uurkutaalla ku harayso.
Inaan maanta dhowr iyo toban sano kadib in ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan si xor iyo xalaal eh intaasoo kilomitir aan isku soo marno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahaayeen Danab, hadday ahaa lahaayeen Gorgor iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad iyo ciidamada deegaanka ee Macawiisley ee guushan la taaba karo ee qiimaha iyo qadarinta leh soo hoyeysiiyey. Maanta waxay oohinta ku dambaysaa dadkii shalay, dadkii maatada lahay, ayagay jabka ugu dambaysaa. Waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo socoto hadday ku fikirayeen Hiiraan inay dad kala duwan yihiin, inay Hiiraan mid tahay inay ogaadaan. Hadday dhahayaan dhinac kooxaan u soconnaa keliya, adeeryaalow, hal midaan nahay. Wixii walaalkaa dilaa adigana ku dilo. Annagu halaan nahay. Meesha aad maanta dhaawaca iyo meydka aad daldalaysidne, saacadaha soo socda insha Allahu tacaala wax baad kala kulmi doontaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu bishaareeyo inaan ciidanka ku wareejiyo neef geele oon ugu talagalay dhammaan mas'uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Qof kasta oo deegaanka ka soo jeeda, walaalow imaaw, dadkaaga waxay ku jiraan arag. 4000 iyo 10,000 iyo 5000 oo qaadatid iyo $1000 waxba kuma taraysa haddaa hooyada iyo aabbaha iyo adeerkaa la dilaa. Waana mahadsantii insha Allah. Ciidanka Soomaaliyeed guul aan u rajeynaya insha Allah.
Hambalya, hambalya, Soomaali meel walbay joogto. Maanta hadda guddoomiyaha wuxuu sheegay midnimada. Ani hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo midnimada. Wax dhaama waa la waayey, Soomaali waa waysay. Meeshaan maanta marayna in dalkeennii uu cadow uu haysto waxa waaye midnimo la'aanta iyo kala qaybsanaanta. Marka waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkaan ku midaysannahay, dagaalkaana aan u midaysannahay, oo siduu guddoomiyaha sheegay dhammaanteen aan u midaysannahay, meesha la wada joogana ay tahay iyo Sooman.
Jareer iyo Soomar joogaa.
Iyo Sooman Hiiraan kalama harin. Iyo Sooman waa taas, iyo Sooman waa taas, waa noo muuqataa. Marka waa u soconnaa insha Allah, laakiin muhiimadda waxaa waaye midnimo.
Kuwaasina waxay ahaayeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay gobolka iyo degmooyinka qaar ka mid ah ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida aad maqlayseen, waxa ay maanta ay gaareen mar kale deegaanka Abuurey, halkaasi oo shalay laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida aad markaasi qeybihi ugu horreeyay barnaamijkeenana aad ku maqasheen, uu duqeymo markaasi ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo iyo Soman iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Cabdimadoobe, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Tacabkiisiba markale loo tabaabushaystay, hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba markale loo tartamahaya, Soomaali hatoosa weeye. Dhulkana tacabkiisiba markale loo tabaabushaystay, hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba markale loo tartamahaya.
Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Magaalooyinka kale ee Bulo Burda, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Istuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Markan haddii aynu kusii soconno qeybaha kale ee barnaamijka, isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaahay. Nabadoonnada iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan waxay bogaadiyeen howlgallada kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaas oo dagaal adag la galay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Nabadoonnada arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah nabadoon Cabdi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cabdigardheere. Waxa uu bogaadinayaa howlgalladaasi. Waxa uu sidoo kale uu eedeymo kala duwan uu jeediyey dad markaasi uu sheegay inay siyaasadaynayaan qeybo ka mid ah howlgallada ka socda gobolka Hiiraan.
Marka hore Hiiraan Weyn waa idin salaamayaa 114-ta. Salaanka bacdi, shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada oo Hiiraan ka socoto. Ilaahay ha sahlaan leeyahay. Ina habeen hore nabadoonnaa ku dhammaaday meelahan Buqa Qabla agteeda, qaraxaa loo dhigay. Ilaahay ha u naxariisto. Xalay meel la yidhaha Ceel Jiqow dadaa lagu dhameeyey, guryaha lagu gubay. Wixii meeshaas ku dhintay Allah u naxariisto. Ka hor waad og tahay oo Afarirdood wixii ka dhacay waa og tahay, dadkii ku dhammaaday, baabuurtii lagu gubay, ayagana waa ka tacsiyeynaya. Intaas ka bacdi waxa socdo dagaal. Dagaal dhibaato uu leeyahay. Ilaahay ummadda nabad ha u keeno. Gobolka Hiiraan gobol colaadeed uu noqday. 8 jeer oo hadda u dambaysaa la qabsaday. Sideedaas jeer gobolka ummad badanaa degan. Sideedaas jeer xawaadlaa laga bixinaayo, wixii qabsadana ka kicinaayo, ma garat. Hadda waxaan rabaa marka nimankaasu qola ay dhaafaan ma jirtee, niman dhahaa oo idaacadda ina dhegaysatay in kale ma aqaan, Facebookan ka arkay, yaan Xawaadlo hub la siinin, yaan la taageerin, niman dhahaa oo gobolka deganaan arkaayay. Waxaan leeyahay waa laga dhex hadlaahoo dad garasho lahoo mas-uuliyad lahoo gobolka u dhashay aynay ahayn ayaan qiyaasayaa. Dadkaas waa laga dhex hadlaa. Maalin la ismacaarado lama joogo. Soomaaliya waa lagu soo duulay, dhibaato badanaa hayso, abaaraa haayo. Wixii laga ducaysan jiray, labadii laga ducaysan jiraa Soomaaliya hayso, col iyo abaar waaye. In marka la ismacaarado oo la yidhaah qolo keliyaha meesha ka dagaalamayso, waxaan isleeyahay waa qolo qolada lala dagaalamaa la safan.
Dagaalkuna uu hakanmaa. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, colaadu garba siman waayo, qof ay dhaafaysaa ma jirtee. Si derisnimo ah, wada dhalasho ah, deegaanka lagu wada nool yahay ah, in colaadda looga qayb qaato. Reer Hiiraanna taasaan kula dardaarmaa. Colaadan waa bilaabatay, nimankaas ayagaa dadka baabi'iyey. Qof ay reebaanuna ma jirto. Ninkii isla waa ku dhaafaan ma dhaafi doonaan. Dagaalka inaan la xagaldaacino, la isgarab taago. Reer Hiiraan saasaan ugu baaqa.
Waayahay, nabadan waxaa soo hadal qaaday dad ku sugan gobolka Hiiraan in ay kasoo horjeedaan howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka. Dadkaasi maxay ku macneeyeen, maxayse ku sababeen?
Waxaan ka dhagaystay, adigana waa arki doontaa Facebooka ayagoo ka hadlahaan hadda arkayay oo dhaha hubna lama siin karo, waxa dagaalamaana waa beesha Xawaadle keliya. La dhaha aan arkaayo waa hebelda, hadda ma dhihi karo, hadda nin ii muuqdana ma ahayne, waray ahayd, waana la dhegaysan doonaa. Reer Hiiraan uu isku sheegaayey, kullay qof laga dhaxadlaa waayo, ma garat.
Waan garta. Marka loo fiiriyo dagaalka Hiiraan ka socda, soo uma muuqato hal beel oo keliya inay ka qayb qaadanayso oo arrintaasi ay saxay tahay?
Dagaalka hadda Hiiraan ka socda hal beelu kuma cusba inay hadda ka qayb qaadato. Gobolkan ilaa cagadhiigaa la qabsanayay, beesha hadda dagaalamaysaa lagu baabi'inayay, ayagaa wixii qabsada ka bixinayay. Cid kaloo hadda ay ku colaadinaana ma jirto. Laakiin wararkan hadda laga daba tuuraho ma jiri jirin, ma garat.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan, colaad beesha Xawaadle ee reer Hiiraan u qabtaahu ma jirto. Hadda qolo cadow ku ahoon hadda reer Hiiraan ahoo Xawaadle cadow ku ahne anigu kuma ogeyn. Laakiin warka hadda soo yeeray war aad u xanuun badanoo colaadda socotana aan u fiicnayn, reer Hiiraanna aan u fiicnayn, beesha dagaalamaysana aan u fiicnayn waayo, ma garat.
Waan gartay.
Dagaalkaas Ilaahay ha sahlo, cadowgana Allah naga dulqaado. Laakiin waxaan u baaqaa dadka si xun u fikira oo dhaha hubka beel keliyaha qaadanayso, gargaarka beel keliyaha qaadanayso. Nin xildhibaan isku sheega xitaa habeen hore u hadlaayay oo lahay matalaad male, qoraxsin dhinaca matalaad male. Haddii hubyimaad wuxuu imaana bari, haddii macaawina timaad bariya imaane, inaan buundooyinka xidhanaa nagu soo dhow, Cali Guudlaawow naga soo gaar. Nin xildhibaan isku sheegaa oo dhahaana waa maqlahay, ma garat.
Waan gartay.
Waxaasoo dhan marka wax u roon gobolka ma ahan, wax dirisnimada ku fiican ma ahan. Colaaduna nimay haddu ay reebaysaa ma jirto, colaaddu nimay reebaysaa ma jirto. Waa oon Hiiraan meesha laga dagaalamaa, ayadoo gobolkii la xureynaa in dhinac haddana warar kale ka socdaan, warkaasu war Shabaab ou noqonaa, ma garat.
Waaya, marka nabadoona howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka kaalin noocayay ku leeyihiin oo ku saabsan dagaalka lagula jira Al-Shabaab?
Oday dhaqan haddaad maqasho, dhaqan wuxuu u yahay dhibkii dhaco oo meeshaas ka jiro inuu xaalad nabadgelyo ku soo dabaalo. Dhaqan shaqadiisu noocaas waaye. Laakiin hadda gobolkiyaa la qabsaday, dhowr iyo toban sanaa lagu fadhiyey. Hadda waxaa loo soo dhigtay sabiire gowrac, waxaan weligood adduunka ka dhexinaa ka dhacay. Odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan waxay isgarab taagayaan ciidamada dowladda oo dagaalamayo iyo nimanka dib u xoreynta ah oo dagaalamaya isgarab taagaan, ma garat.
Waan gartay.
Annaga doorkaynu waa sidaas, dalka nabadgelyadiisa iyo difaaciisa ayaa xil naga saaran yahay. Dulmana inaan garab istaagna diyaar uma dhicin, ma garat.
Waan gartay.
Marka haddaad odayaasha la weydiiyo doorkoodu, inaan garab istaagno dib u xoreynta dalka Soomaaliya, cadowga ku soo duulay dib u xoreyntooda ayaan diyaar u nahay, ma garat. Doorkaynu waa sidaas.
Waaya, marka aan ugu dambeyn, nabadoone, ma jiraan wax fariin oo aad u dirayso dadka ku nool gobolkan Hiiraan?
Dadka gobolka Hiiraan ku nool fariinta aan u diraa waxay tahay dad diris ahoo deegaanka iyo dalku ka dhexeeyaan waaye, dad ahalo waaye, dad aan kala maarmi karin waaye. Gurigu adiga aad degan tahay hadduu gubto oon diris nahay, anna gurigaygu badbaadi ma. Magaaladu dhinacna nabad ka noqon mayso, dhinacna colaad ka noqon mayso. Waxaan kula dardaarmaa reer Hiiraan inay iska dulqaadaan cadowga, gacmahana isqabsadaan.
Kaasina waxa uu ahaa nabadoone Cabdi Maxamed Cali oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan. Waxa uu ka hadlayay howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba gunteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay u diyaar garowday dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa salaadiinta, odayaasha dhaqanka ee beelaha walaalaha ah ee gogosha loo dhigay ee kasoo qayb galay munaasabadan ee soo aqbalay fadhigan, ee intii u hadashana runtii ay gudbiyeen fariin aad iyo aad u qiimo badan. Taan idinkana waa idin mahad celinaya. Waxaan mas-uuliyiintii dhammaan kasoo qabanqaabada kasoo qayb gashay ama kasoo qayb qaatana dhammaantiin waxaan leeyahay oo mahadsantihiin heer kasta uu yahay iyo xitaa kasoo qaybgelinta munaasabada iyo dhiirigelinta ayaan runtii wax weyn ah. Taana waan kaga mahad celinayna. Waxaan leenahay adinkana maslaxada iyo nabadooninta iyo kasoo qayb qaadashada iyo waqtiga aad soo siiseen Allah idinka amaalmariyo, waana ku mahadsantihiin. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, gogoshan dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo diyaarisay ama soo qabanqaabisay waxay ahayd gogol horay loogu talagalay ama loo qorsheeyey oo weliba loo asteeyey goobo gaar ah oo mushkilada soo jiitamay waqti dheer soo socday oo aanooyin qabiil oo hari waayey salka ku hayay inay ku dhammaadaan loogu talagalay. Gogoshaana waxay u tahay iyadiibay daafurna u tahay, hordhacna u tahay hadii la yidhahdo. Gogoshaas waxaa loo asteeyey laba magaalo oo aan rajaynayo inay dhaqso gogoshii tan ay marka la daafurkeeda maanta kadib inay labadiiba dhaqaaqaan oo ay wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso oo daahidii badan oo gashay maantana aysan dah dambe u noqon labadaas magaalo oo kale ah magaalada Galinsoor iyo magaalada Balanbal. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa maanta inay gogoshaani noqoto midii, maadaama ay daafurkii tahay, midii dardar geli laheyd gogoshii madashaas labadaa goobood ku madlaneed, midii dardar geli laheyd ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa beelaha walaalaha ah ee sida la sheegay muddo ku dhow nus qarni dhibaato joogtahay kasoo dhex socotay inay maantay dadka Ilaahay ku simay amrigoodii oo labadaa beelood ka soo jeeda inay maanta salka u dhigaan nabad aan dhibaato dambe ka soo noqon. Mudanayaal iyo marwoy, waxaan rabnaa inaad heshiisaan, dhibaatadii dhacdana dhammaysaan, nabadoonnada iyo salaadiintuna arrintaa maanta ay ku calaamoobaan. Sida hadda nin iga horreeyo hadla uu sheegay, dad badan oo shirar nabadeed hadda ka hor ka soo qayb galay wuxuu yidhi in badani kama noola maanta. Sidaasaa loo tegayaa, Oo aan loo noolaanayn ee wax wanaagsan oo berri saadkaaga ka mida maanta ka tag. Magaca nabadoonnimada, nabadoon reer kasta soo nabadoon ma laha. Aawa nabadoonnimadii? Magacii nabadoonnimada aawo? Nabadoonnimadii ha soo baxdo, ka soo bax. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, dadkiinana waa idinkula xisaabtamayaan. Maalinta aad dhimatana waxaad dhib ka soo talisay iyo waxaad wanaag ka soo talisay labadii kii aad keento waa ka horreeya. Marka nabadoonnimadii maantay maalin looga baahi badan yahay ma ay jirtee, magacaa nabadoonnimada Soomaalida ay la baxday oo xilka kaliya iska noqday, magacu sidii noxorkiisu ahaa ha soo baxo. Runtii shiikha khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdiweli baa aad iyo aad ugu nuxnuxsaday fadliga ay leedahay iyo ilaa iyo inta ay gaarsiisan tahay in nabadda loo sacyiyo, in nabadda loo dadaalo, iyo dhibaatada ay leedahay in laga qayb qaato xumaan. Sheekhaa sheegay way nagu filan tahay. Waxaan rabnaa walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibkaa isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalahay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin. Meesha ay dadku la-yihiin bay ka abbaarayaan. Waxay leeyihiin god qod, waxay leeyihiin reehbel iska dhiciya, waxay leeyihiin saastaan qaada. Waa shaqo ay muddooyinkan dambe ku howlanaayeen. Waxaan rabnaa, waxay rabaan inaan dadku ayaga ku jeesan ee dadku ayagu isku jeestaan oy dhexdooda isku dhibaatoodaan. Hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiinna heshiisaan, cadowga argagixisada arxanlaawayaashaana aad u heshiisaan, dadka ay dhex marayaanna aad si gaara isaga ilaalisaan, soona sheegtaan si loo qabto. Nabadoonnaa ku jira, kuwo waxaa ku jira ganacsato ah oo wax ganacsata leh, kuwo waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ah oo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo. Hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada. Taasna aan ilgaara ku hayno una feejignaano. Maanta kadibna yaysan naga faa'iidaysan gogoshaan. Waxyaabaha loo dadejiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jira argagixisada. Waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaateeyaan. Dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa, waa waday gacanaan ku wadaynaa, gacanna argagixisadaan kula diriraynaa. Waxaan rabnaa beelaha oo dhan, haddii Ilaah yidhaahdo, inay u guntadaan sida haddaba laysu xilqaamay oo loogu istaagay, oo markay dhibaatadoodii ay soo gaartay meel qof waliba uu ka hoyo waaye oo ka harsan waayey, sida loogu qalab qaatay. Inaan maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, reer Galmudug meesha ugu dambaysa dadka degan iyo kuwa cadowga meelaha ay joogaan hadda kaaga ku haya inay si siman dagaalkaas uga qayb qaataan, dhagartooda iyo dhibaatadoodana aan uga fogaano ayaan doonaynaa haddii Allah awoodil ogolaado. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, mar kale waxaan leenahay inta dhammaysaan dhibaatada hadda labadaa reer ee hadda laga hadlay la dhammeeyo, midda kalena si deg dega ha loogu gudbo, si deg dega ha looga shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay gogoshii labada goobood dhaqso ha loo dhigo, iyadoo weliba waxaan taa samaynaynaa dalku dagaal ku jiro oo dagaalkaas aan kaga soo sheegnay aan ku jirno baan u xagagelinaynaa Oo gogoshiina dhigaynaa, dagaalkiina aan gelaynaa. Wasiirkana waxaan leeyahay wasaaradda dedejiya goglihii oo mid walba meesheedii iyo goobteedii loo asteeyey dhiga haddii laa yidhahdo. Ugu dambayn dardaarankayga waxaan ku soo dardaarmayaa, walaalayaal, dembi hal qof galay dad badan oon waxba galabsan yaan loo halaagin. Hal qof ayaa oo dembiile ah ayaa dembi galay oo laba un mid ah, waxaa aan waxba kala ogeyn oo baadiyaha jooga oo colaadaha iyo waxaas mushkiladaha ku garaadsaday oo ku dhashay, oon wax kale oo nolol ah iyo wax kale oo wanaaga aan garanayn, inuu qof walaalkiisa dilaa aysan waxba la dhammayn, iyo kuwo sidaan sheegnay la isticmaalayo oo la adeegsanayo. Saas darteed qofkii hal qofa oo isagu dembi ku eg yahay, adigu xigto darteed iyo qabiil dartiis iyo waxaan macno lahayn ha kula safane. Qofkii dhib geysta dhib waa la geysanaya, wuu dhacaya. Laakiin adinka maxaa laydinka rabaa? Oo inaad ka heshiisaan qofkii dembi gala in loo soo bandhigo, loo soo gudbiyo sharciga loo daayo. Laakiin dowladdu markii inta laisku qof la dilo, la isku duufo, laba reer diriraan isu sabtaan, dee dowladdu ma boqolaal qof ay soo xiraysaa? Maxay samaynaysaa dowladdu? Boqolaal qof ma soo xiraysee, waxaa la soo qabanayaa waa qofkii oo saad maanta uga heshiiseen isagoo dembiile ah keligiisa ee la dabagalo. Marka waxaa laga heshiinayaa wixii hore u dhacay, waxa dambana inaan farda lagu doonayn, inaan qabiil u safanayn ayaa laga heshiinaya. Markii laga heshiiyo, dowladdu iyadaa soo qabanaysa dembiilaha, iyada dowladdaa ku filan. Marka dembi qof galay, dad walaalo ah oo muslimiin ah oon waxay kala qabaan la arag yaysan isugu dhiman, taa ka heshiiya. Hay-adaha dowladda dhammaan, hay-adaha amniga gaar ahaan, waxaan faraynaa maanta kadib beeshaan ama beelahan walaalaha ah markay hadda hawshooda dhammaystaan, dhib dambe oo qabiil oo ka dhex dhici kara ma jiro haddii la yidhahdo. Maalinta waxaan u dhigan doonaa loo xafladay doonaa ama la soo afjaro oo ay soo dhammaystaan. Laakiin waxaan si hordhaca usii leenahay, maalintay heshiiyaan dagaal qabiil qof dambe oo aan ka aqbalina ma jirto. Qofkii dhib geysta asagay ku gaarta. Taasna waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal salaadiinta sharafta leh, waxaa laga heshiinayaa waxa weeye wixii hore u dhacay iyo wax dambe inaysan dhicin, wixii dhacana qofka geystay u gaarta, loona bandhigayo hay-adaha amniga iyo sharciga uu hortagayo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa maalin aan dheerayn ama waqti aan dheerayn adinkoo dhammaysateen wax walba, wixii nusqarniga soo socday oo jiitanka dheer soo maray oo dhammaan waayena, intiina maanta joogta Ilaahay waafajiyey, ajar iyo xasanaadna aad ka heshaan, dadkiinana sharaf iyo karaamo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u qiimeeyey aad ugu aragtaan inaad u qaadaan. Markay dhammaatana ma noqoto intii taariikhda ku gashay inay dhibka intaa leeg soo jiitamaya dhammeeyey inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Taasna maalinaan dheerayn baan sugaynaa. Wadahadalladiinnii iyo xisaabtankiinnii iyo xalkiinnii yaa idiin bilaabanaya. Tii kalena sidaasay noogu dah furan tahay oo dib heshiisiintii guudna noogu dah furan tahay. Mar kale war xumow lagu waa, dhib dambow lagu waa, ninkii keenow adiga adduun iyo aakhiro ku seeg ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan kusii siqaynaa, dhegaystayaal. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada London, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Waxa uu ka mid yahay wufuud la casuumay oo ilaa markaasi gaaraya 500 oo ka qaybgalaya aaska boqoradda Ingiriiska oo maalinimada beritaa dhici doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo kulamo uu kula yeeshay madaxda dalkaasi qaarkood iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inuu markaasi duugta boqoradda Ingiriiska kadib uu ku laabto Maraykanka, isagoona imaanaya magaalada New York oo uu kaga qaybgeli doono shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxda kale ee ku sugan London waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha dalka India, ra-iisul wasaareyaasha dalalka Canada, Australia iyo sidoo kale Switzerland ayaana ka mid ah dadka ka qaybgalaya aaska boqoradda Ingiriiska. Dhegeystayaasheenna waxaynu xusuusinaynaa barnaamijkan oo hal saac ahaa inaanan dhammaystiri karin sababo markaasi la xiriira ciyaar aada u xiiso badan oo u dhexaysa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid oo isku diyaarinayo waryaheena Cabdinajiib Saa Cusmaan. Tibinta ayaana sidoo kale daqiiqada kadib si toosa hawada usoo gali doonta haddii Allah uu dalo idmo.
Gumaysiga maanta waan garanayay inuu goblamaayo gabalkii dhacayo. Gumaysiga maanta waan garanayay inuu goblamaayo gabalkii dhacayo. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guulagu reeyo guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guulagu reeyo guulaysta. Xuduuda gadaaman gumaysi samaystay inaan ka gudbaayo waan garanayay. Xuduuda gadaaman gumaysi samaystay inaan ka gudbaayo waan garanayay. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye geeshkayagoo.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdi ayaa caawa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya, Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo saaray. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.